Dalalka Eeshiyada Dhexe waxay tusaale muuqda u yihiin sida Sofiyeetka iyo nidaamkiisii shuyuuciyadduba saamayn madow iyo nolol mugdi ah ay uga tegeen bulshooyinkan muslimiinta ah. Dalal ay dadkoodu wax ka badan 90% muslimiin yihiin, haddana lagu dhaqo sharciyo ka xun kuwa galbeedka, sida mamnuucidda xijaabka, duminta masaajidda, ceebaynta astaamaha islaamka iyo dhaqan kasta oo diinta bulshada looga fogaynayo. 70 sano oo uu Sofiyeetku ka talinayay dalalkan, wuxuu dagaal adag ku galay sidii uu bulshooyinkan uga soo saari lahaa dad calmaaniyiin ah oo jiilba jiil noqda kuwo islaamkaba guud ahaan ka taga, wuxuuna mar walba maamulkooda u dhiibayey kaadiriin uu tababaray oo dusha sare islaam uga eg. Toddobaad ka hor waxaa warbaahinta caalamka qabsatay madaxweynaha dalka Tajikistan oo soo saaray sharci mamnuucaya xirashada xijaabka. Tajikistan waa dal dadkiisu ay 98% yihiin muslimiin sunniyiin ah, haddana dowladdiisu waxay islaamka iyo astaantiisa ula dagaalantaa si foolxun oo weliba aysan ku kicin dalalka gaaladu. Tajikistan taariikh ahaan iyo halka ay iskala jaan qaadeen shuyuuciyadda ayaynu muuqaalkeennan ku dul istaagi doonnaa. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Midiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Tajikistan waa dal xiran oo ku yaala bartamaha Eshiya. Caasimaddiisu waa magaalada Dushanbe. In kasta oo ay muuqaal ahaan u eg yihiin bulshooyinka Turkida, haddana dadka dalkani asal ahaan waxaa lagu tiriyaa inay yihiin Beershiyaan la jaal ah Iiraaniyiinta. Tajikistan waxay xuduud la leedahay dalalka Afghanistan, Kirgistan, Usbakistan iyo Shiinaha. Bed ahaanna waa dal yar marka lala barbardhigo dalalka deriska la ah, bulshadiisuna waa ku dhowaad 11 milyan. Waxay ka mid ahayd dhulalkii xadaaradda xooggan ka dhaxlay boqortooyadii Khawaarsimiyiinta ee ka dhisnayd bartamaha Eshiya ilaa Gacanka Beershiya. Wakhtigii uu Tataarku duulaanka bahalnimada ah ka waday bariga caalamkana, dhulka Tajikistan waxa uu ka mid ahaa goobihii xasuuqa ba'an ay ka geysteen. Sidoo kalena Tajikistan waxay calaamad adkaysay u noqotay sida muslimiinta sunniyiinta ee Beershiyaanka ah ay isaga difaaceen duulaanadii Shiicada ee bulshooyinka sunniga ah qasabka lagu shiicaynayey. Dhulkan oo dadkiisu wax badan aysan ka duwanayn dadka Iiraaniyiinta ayay haddana Shiicadu aad ugu yar tahay. Ilaa qarniyana dadka Tajikistan waxay diidanaayeen in fikirka Shiicadu dhexdooda uu ku faafo. Markii uu curtay kacaankii Ruushka ee dhaliyey aasaaska Sofiyeetka, Tajikistan waxay ka mid noqotay dalalkii Eeshiyada Dhexe iyo bariga Yurub ee ku biiray midowgan oo si dadban uu ahaa ku biiritaan khasab ah. 60 sano oo ay ka tirsanaayeen waxay ka dhexleen inay noqdaan dalka ugu hooseeya bartamaha Eshiya ee dadkiisu ay helaan waxbarashada asaasiga ah. Waxaa keliya ee dadka la baro ayaa ahayd afkaaraha shuyuuciyadda iyo bugaagtii uu qoray Vladimir Lenin. Magaalooyinka dalka sida caasimadda Dushanbe waxaa laga beddelay magacii, waxaana loo bixiyey Stalin Abad oo la micne ah magaaladii Stalin, iyada oo dhowaansho loogu muujinayo hogaamiyihii Sofiyeetka ee xilligaasi Joseph Stalin. Luqadda Ruushkana waxaa laga dhigay midda koowaad ee dowladdu xiriirka ku samayso, madaxduna waxay ahaayeen kuwo Ruushka lagu soo diyaariyey oo wakiillo u ah. Si guud dalalka Eeshiyada Dhexe sooyaal ahaan waa dhul kaalin weyn ku leh taariikhda muslimiinta. Waa halka ay ka soo jeedaan culimmada ugu waaweyn dhan kasta oo culumta diinta ah, sida Imaam Bukhaari, Tirmidi, Abu Daawuud iyo culimo kale oo badan. Bulshada Taajikiska iyo kuwa Turkida ee la dariska ah sida Usbakistaanka iyo Turkumaankuba waxay ahaayeen dad barashada diinta caan ku ah. Haddaba si loo baabi'iyo aqoonta bulshada, Sofiyeetku waxa uu dalalkan ka dhisay maamullo isaga hoos yimaada, afkaartiisana si qasab ah ku faafiya. Kuwii ugu arxanka darnaana waxaa ka mid ahaa maamulkii shuyuuciyadda ee Tajikistan oo u dagaal galay sidii loo beddeli lahaa bulshada. Sannadihii lixdameeyadii waxaa dalkan laga hirgeliyey siyaasado aad u foolxumaa, sida xiridda goobaha cilmiga lagu barto, duminta masaajidda iyo in warbaahinta dowladda laga sii daayo dacaayado xijaabka lagu tilmaamayo inuu yahay maro ay isku qariyaan dumarka jirkooda ka ganacsada. Afka iyo magacyada Carabiga ah iyo kutubta af Carabiga ku qoran ayaa la mamnuucay, kuwaas oo ay dowladdu ku tilmaamtay inay sidaa u samaynayso si ay u soo noolayso dhaqankii Tajikistaanka. Ilaa dhammaadkii Sofiyeetkana waxaa dalkan wakiil uga ahaa madax arxan daran oo si indhala'aan ah U fuliya amarada Moscow iyo afkaartii shuyuuciyadda ee Vladimir Lenin. Sofiyeetka kadib, Tajikistan waxay noqotay dal madax bannaan, balse isma beddelin dhaqankii qallafsanaa ee laga dhaxlay Sofiyeetka. Wax kasta halkoodii ayay ka sii socdeen, sida jahliga, musuqa iyo talada oo weli gacanta ugu jirta kaadiriinta shuyuuciyadda. Sannadkii 1992-dii waxaa xukunka dagaal kula wareegay nin la odhan jiray Imaam Cali Raxmaan, oo xilligii Sofiyeetkana ahaa ku-xigeenka xisbigii hantiwadaagga Sofiyeetka Tajikistan. Ilaa haddana isaga ayaa gacanta ku haya talada dalkan. Wuxuu ku suntan yahay nacayb xooggan iyo sida uu weli daacadda ugu yahay afkaarihii shuyuuciyadda. Astaamaha iyo ku dhaqanka diinta waxa uu u yaqaanaa wax liddi ku ah wadajirka bulshada. Xilliyo badanna waxa uu soo saaray sharciyo mamnuucaya calaamad kasta oo diin muujin karta, sida xijaabka oo uu sannadkii 2005-tii ka mamnuucay goobaha shaqada iyo waxbarashada, garka oo lala baxo iyo masaajidda oo ay galaan dhallinyarada ka yar 18 sano ayuu mamnuuc ka dhigay. Wuxuu sidoo kale mamnuucay in masaajidda loo yeelo qaybo ay dumarku ku tukadaan. Arrinta yaabka leh ayaana ahayd markii dhowr masaajid uu amray in la dumiyo oo loo beddelo maqaaxiyo shaaha lagu cabbo iyo goobo caways. In badan oo muslimiinta caalamka ah layaab kuma noqon markii bishii hore ee Juun sannadkan 2024-ka uu madaxweynaha Tajikistan Imaam Cali Raxmaan uu soo saaray sharciga mamnuucaya xijaabka si guud ahaaneed. Mamnuucan awal waxa uu ku ekaa xafiisyada dowladda iyo goobaha shaqada, balse markan si guud ayuu dalka guud ahaan uga mamnuucay, isaga oo ku tilmaamay inuu xijaabku ka soo horjeedo dhaqanka Tajikistan. Bulshada cadaadiska intaa la eg lagu hayo maahan dhowr qof oo muslimiin ah iyo dad laga tira badan yahay, ee waa dal ay ku nool yihiin 11 milyan oo qof oo ku dhowaad 98% yihiin muslimiin sunni ah. Mar kasta oo uu dareemo in dadku u baahi qabaan barashada diinta iyo ku dhaqankeedana, waxa uu soo saaraa sharciyo ka falxun kuwii hore. Waxaa dalkan mamnuuc ka ah ilmaha loo bixiyo magacyo diini ah. Magacyadu waa keliya inay noqdaan kuwo asal ku leh dhaqankii hore ee Bershiya, magac islaamna lama oggola. Wuxuu sidoo kale keligii taliyahan soo saaray sharci dhigaya inay mamnuuc tahay in carruurtu ay ka qayb qaadato dabaaldegga ciidaha muslimiinta sida Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxa. Masaajidana lagama jeedin karo hadallo aysan dowladdu fasixin. Dowladda ayaana soo qorta khudbadda Jimcaha ee masaajidda laga akhrinayo. Carruurtana sidoo kale waa mamnuuc in la baro wax kutub diini ah. Masaajidda ayaa la xiraa salaada kadib. Dhanka kale, si gebiyi ahaan ah ayay dowladdu u xirtay malcaamadihii qur-aanka lagu baranayay. Carruurtana keliya iskoolada dowladda ayaa wax lagu bari karaa, iyagoo baran kara manhajka ay dowladdu dejisay. Waalidkii carruurtiisa waxbarasho diini ah dalka dibaddiisa ugu dirana waxa uu mudanayaa ciqaab aad u adag. Dhinaca kalena, qofkii dumar ah ee lagu arko xijaabka si khasab ah ayaa looga saarayaa, waxayna mudanaysaa ganaax xooggan ama xabsi. Sidoo kale raggana qofkii gar leh dariiqa ayaa looga xirayaa, ganaaxna waa uu ku mudanayaa. Waxay dowladdu xirtay dukaamada lagu iibiyo dharka asturan ee dumarka. In kasta oo ninkan iyo nidaamkiisu ay dadaal xooggan ku bixiyeen sidii ay u soo saari lahaayeen bulsho diin la'aan ah, haddana dadka Tajikistaanku waxay ka mid yihiin bulshooyinka Eeshiyada Dhexe ee sida aadka ah baraarugga xooggan ee diimeed u muujiyey kadib burburkii Sofiyeetka.